Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa shirkii jaraa-id ee ay galabta magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee Hotelka Jaziira, ku qabteen Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntooda ay ka taagneyd magaalada Muqdisho. Shalay Jumcihii ayay ahayd markii lagu ballansanaa Daljirka Dahsoon, islamarkaasina banaanbaxay, banaanbax ballaadhan halkaasi laga cilaamiyey, balse ciidamada dowladdu ay kala eriyeen, islamarkaasina ay xabad garhka u geliyeen qaar ka mida Midowda Musharaxiinta iyo dadkii soo bannaan baxay, halka kuwo kale oo ay madaxweynayaashii hore ka mid yihiinna lagu hor joogsaday hotelkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo ahaa Hotelka Maa-ida ama Naasa Hablood 2. Si kastaba, maanta xalay waxay horta Midowda Musharaxiintu soo saareen war-saxaafadeed qoraala, waxa ayna kaga hadleen wixii shalay dhacay iyo weliba aragtidooda. Sidoo kale maanta ayay shir saxaafadeedkaasi oo muuqaal ahaa qabteen, waxaana ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isagu ahaa ninka ugu hadalla kululaa shalay shirkii ay qabteen xabadaha kadib. Si kastaba, arrintaasi bal ayaynu falanqeyn doonaa iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka hadleen Midowda Musharaxiintu xalay iyo maantaba. Jaamacu, soo dhawow. Aan ku hormarro, xalay maxay ka hadleen Midowda Musharaxiintu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka aynu fiirino Midowda Musharaxiintu bayaankii xalayto ay soo saareen, waxa uu ahaa mid maaragtayto dee ay cadho kululi ka muuqato oo maaragtayto bayaan cadho xambaarsan yaan ku tilmaami karaa. Dee kulley cadho walaalna waa la bariyaa baa la yidhi, moogtahay. Xalay bayaankaasi cadhadii shalayto yuu la socday, haa, oo xambaarsanaa. Marka bayaankaasi inta badan waxay kaga hadleen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dembiile qaran yahay oo maxaanku idhahdayto uusan maaragtayto ka qeybgeli doonin doorashada soo socota, marnabana aysan aqbali doonin, maxkamadna ay tahay in la soo taago isaga iyo maxaanku idhahdayto intii ku taageertay gaboodfallada iyo maxaanku idhahdayto waxyeeladii ka dhalatay is-hortaaggii lagula kacay ama lagu sameeyeyba banaanbixii ama mudaharaadkii loo ballansanaa maalinimadii shalay ahayd, kaasi oo aynu arkaynay maaragtayto dee in ciidamada dowladdu ay si xoog ah ay u adeegsadeen oo xitaa hub culus ay ku maaragtayto ay u isticmaaleen.
doorashada
Maxaan ku dhahaa, musharaxiinta qeyb ka midana ay dhibaata kasoo gaadhay, oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo maaragtayto sarwaalkiisa ay xabadi goysay. Yacni dadka qaar baa waxay ku doodayaan ama ay lahaayeen waa uu kufay. Maaha kuftin, waa maaragtay waa xabad oo waa maaragtay way muuqanaysay. Marka taasi cadhadii ka dhalatay yay xambaarsanayd, maxaanku idhahdaa to ama yuu xambaarsanaa xalayto warmurtiyeedka ama bayaankii ay soo saareen. Marka muhiimadda bayaankuna waxay ahayd inay dareenkooda ku muujiyaan, ay sii wadayaan maxaanku idhahdaa to mudaharaadyada oo aanan marnaba istaagaynin, Farmaajona yahay dembiile, ay tahay damuubtii uu galay in lagula xisaabtamo lana soo hortaago sharciga. Intaasaa ugu muhiimsanayd.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, maantana maxay sheegeen?
Maanta waxaad moodaa xoogaa in maaragtayto dee cadho walaal waa la baryaa baa la yidhi, oo cadhadii maaragtayto ay ka qabeen wixii shalayta dhacay xoogaa yar way degtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maaragtayto dee haddana guddoonka maaragtayto baarlamaanka, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Guddoonka Midowda Murashaxiinta, haa, cafwan, in maaragtayto uu ka xun yahay sida ay wax u dhaceen iyo isku dayga xoriyatul qowlka iyo maaragtay ta'yiiru racbi, maaragtay tacbiiru ra'yiga in maaragtay lagu hor istaago.
Guddoonka Midowga Musharaxiinta.
Waxa uu maaragtay si gaara usoo qaatay ciidamada qalabka sida oo maaragtay doorkoodii ciidannimo hadda maaragtayto ka diga rogtay oo u diga rogtay, yacni maaragtay ciidan shaksi leeyahay oo kale. Waxa uu sheegay in ciidankan uu isagu aasaaskooda lahaa, waana xaqiiq midaasi, oo isagu uu dhidibada u taagay oo maamulkiisii markii xilligii Cabdullaahi Yuusuf laga yimaado in ciidamo qaran oo astaan qaran leh oo maaragtayto meel loogu soo hagaaga leh dadkii dhidibada u taagay kadib Cabdullaahi Yuusuf inuu isagu ahaa. Ciidankii noocaas ahaa ee dadaalka badan uu ku bixiyey ee mar walbana uu u darbanaa horumarintooda iyo kobcintooda iyo koruqaadidda tayadooda.
In maanta isagii ay weerareen oo cadow looga dhigay oo loo isticmaalay isagii in maaragtay lagu caburiyo. Arrintaasuu yar maaragtay waa ka hadlay oo wuxuu ku tilmaamay mid maaragtay to nasiib darro ah. Waxaanu ciidamada u sheegay in ay yihiin ciidamo qaran ee aysan ahayn ciidamo qof leeyahay. Runtiina waa midda maaragtay to dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay isweydiinayaan ciidamada qaranka markii sidan oo kale ay xaaladda jahawareerka siyaasiga ah uu dhaco in ay iyagu ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda yay ahayd. Waa sax, madaxweynihii hore waa taliyaha ciidanku ahaa, laakiin xilkaas hadda ma uu ku shaqaynayaa wey? Haddana waa musharax madaxweyne wey. Isaga oo marka musharax madaxweyne ah, xilkii madaxweynenimada ma ku shaqaynayaa? Xilkii taliyaha ciidanka ma ku shaqaynayaa? See marka ula mid noqon karaa haddiiba aan aragno isagoo ciidamadii iska soo horumarinayo oo cid walba maxaan ku dhahdaa ku duula oo soo qabtale? Yacni waa awooddii ama nidaamkii dawliga ahaa ee waktigii loogu talagalay uu dhammaaday oo haddana la doonayo sifo sharci darra ah in loo isticmaalo. Marka arrimahana wuu ka hadlay oo waxyaala maaragtay si maaragtay yar maaragtay miisaaman oo caqlina uu ku jiro yuu ooga hadlay.
Way arrintii banaanbaxyada maxay ka yidhi?
Arrinta banaanbaxyada iyo maaragtay xorriyatul qowlka ama maaragtay aragtida soo gudbinta aragtida xorriyadda ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed, iyagana way ka hadleen. Oo runtii Sheekh Shariif waxa uu hadlay inay waxa uu ka hadlay yacni inay tahay, maxaan ku yidhahdaa to Haa, wax meel maaragtay to yaalla ku xadgudubka ama ishortaagoodana wuxuu ku sheegay dee maxaan ku yidhahdaa khadul axmar, waa diilintii casayd buu ku leeyahay.
Geedka go-an. Ay horta istaagay.
Oo haa, halkaa lama soo gaari karo. Marka waa khasab buu yidhi, waa wadaynaa howlahanaga, waan qabsanaynaa, cid ishortaagi kartaahina ma jirto. Tallaabada ugu wanaagsan ee ah in aan maanta dareenkanaga ku muujinana waa mudaharaadyada iyo banaanbaxaas oo bulshada Soomaaliyeed ay tahay inaan maaragtayto usoo bandhigno xaqiiqda iyo dalka in la badbaadiyo. Marka si maaragtay iyadana maaragtay miisaaman buu ooga hadlay oo uu maaragtay aragti ahaan uu ku muujinayo in ayna joojinaynin ilaa iyo inta laga helayo isbeddel. Waxyaalaha uu ku nuxnuxsanay waxaa ka mid ah, annagu waxaan doonayna ma aha mid waliba inuu kursiga ku fadhiisto. Waa run, kursigu ma wada qaadayo dee 20 musharax iyo kii horay usii joogay oo isna raba inuu sii joogo ma wada qaadayo, hal qof baa ku fadhiisanaya. Marka su-aashu maaha buu yidhi kursiga yaa ku fadhiisanaya, ee su-aashu waxay tahay buu yidhi in isbeddel yimaado. Yacni meesha waa in Farmaajo ka baxa weeyaan muhiimaddu marka dhinac laga fiiriyo. Marka dhanka kale laga fiiriyana dee siduu hadalka u dhigayo, yacni xataa isagu hadduu sii joogayo oo uu guuleysanayo oo uu tartamayo, waxaan diyaar u nahay buu yidhi in maaragtayto doorashadii la qabto, uu dhinaciisa ciddii ku fadhiisanaysa hadduu isaga noqonayo iyo hadduu cid kale ay noqonaysaba.
Uu doorasho ku yimaado. Adu in doorasho dhacdo.
Haa, inay doorasha dhacdo, laakiin waxaan diidayno waa nooca maaragtayto haa anaa sii joogaya e idinkuna meelaha taagtaagnaada weeyaan buu yidhi waxaan diidayno.
Waa in meesha la
Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtayto Sheekh Shariif sida uu u hadlay ay tahay si xoogaa ay ka muuqato deganaan iyo maxaanku idhahdayto in uu maaragtayto danaynayo dalkan in aysan dhibaato ka dhicin ee qaab xasiloon laysugu wareejiya talada.
Aad baad umahadsan tahay. Banaanbixi marka ma wadaynaa buu dhahay oo banaanbax kaluu ku baaqay Mise?
Banaanbuhu haa. Maya, banaanbax waa wadaynaa buu yidhi, laakiin haddii banaanbixii hala wada ee qaabkii loo wadi lahaa iyo meeshii lagu qaban lahaa. Dhibaatada ugu badan horta Farmaajo haysataan kuu sheegi. Meeshan Daljirka Dahsoon meeshay ku dhowdahay moogtahay, meesha madaxtooyada ku dhowdahay moogtahay.
Laba deg bay ku garataa wallahi, maxaa ka gara?
Ya. Haddii may way isku dhow yihiin hadday soo Farmaajo dhibka ugu badan haysta waa dadkan inay ooda kusoo goostaan, meeshiina kama foga.
Laba deg. Midna waa Boondheere, midna waa Wardhiig leey.
Oo haddii hal butaaca ah ay soo butaacaan Ha, mar hadday soo butaacaan dee meeshii darashadaha looga daadan moogtahay.
Guriga hooyooyinka haddii la soo gaasho.
Walaaca ugu badan ee haysta meelaha ku mudaharaada xaggaa la aada, iyaguna waxay rabaan qaylada inay maqashiiyaan.
Marka haddii degmooyinka hasha lagu mudaarada
Wax wadanka muusa galeen. Meeshan waxaa u muuqata uun iyadoo lagu soo yaacay oo sidii Samuel Doe la jiijiidayo. Marka taasaa dhibka ugu badan ee haysta Farmaajo. Bahalka iga fogeeya wey. Iyaguna ma rabaan inay ka fogeeyaan, inay maqashiyaan bay rabaan, la soo aadaan. Isna war bahalka iga fogeeya, meelaha la aada, meel lacalla haddii xitaa dadku soo yaacaan Maya, janis uu heli karo inuu lafihiisa la cararo, laakiin haddii meeshan haddii laga soo yaaco 5 daqiiqa ma ku qaadanayso.
Ayna soo gaadhay. Alla qaban.
Marka bahalka iga fogeeya oo meelaya waa kale la aada. Xamar way ballaaran tahay, waxaa ku yaalla maxaan ku dhahaa garoonno waaweyn.
Iyagu marka ayagu qabanayaan hadda xagee haddana marka?
Meel mayna astayn, laakiin kolley hadda waxay rabaan meel ay kaga nixin karaan.
Waaya.
Meel inay
Talooyin baa soo baxaya dadka aqoon-yahanka.
Intaana talooyinkaa u gudbin baa waxaan kaloo ka hadlay jeclaha Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waayahay, Waa saxan tahay.
Ha.
Cabdikariin Xuseen Guuleed shalay markii shirki jiraad ay wada qabteen isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, wuxuu ahaa ninka ugu hadalla adkaa, wuxuu ahaa ninkii yidhi wax hadda ka dambeeya Farmaajo lama tartamayno, dagaal baana maaragtay la galayna. Muxuu maanta matiiba kusii adkaystay mise wax ka bedelan buu sheegay?
Maya, halkiisii buu taagay, waa isii baakoorta Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xaalkiisu waxaa weeye isii baakoorta wey. Marka Ya, waa aduu Ha, waa isii baakoorta la yidhahda, reexa markaa yaqaane.
Si bakoorta maxaa la dhahaa? Bakoorada idhib.
Waxaa weeye Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa weeyaan horta waa moogtahay dadka ugu degan weeye
xagga hadallada,
xagga hadallada iyo shakhsiyad ahaan, Miisaan ahaan dadka siyaasiyiinta Soomaalida dadka ugu afgaaban ee ugu maaragtay dhowrsoon ee ugu maaragtay Qunyar socodka ahayd, dhaqankoodu uu aadka u yaryahay oo qof Soomaaliya oo dhib ka sheegan karaaba waa siyaasiyiinta maaragtay Haa, farakutiriska ah ee aan wax dhiba laga sheegan karin buu ku jiraa.
miisaan ahaan. Qunyar socod. Uu yaryahay.
Haddana waxaad moodaa muddo badan inuu yar biyo cantuugsanaa oo maaragtay Cabursanaa, haa, oo cadho maaragtay cadho gaadhay Inuu qabay baad moodaa, haa, sababtoo ah isagu dadka hadla ee kolba meel wax ka sheega ee kolba dhinac shir jaraa'id ku qabta ma aha.
yar caburay. uu qabay.
Waa dadka waxaa weeye shar iyo khayr waxay qabaan ba la aamusan ee asturan weeyaan inta badan. Hadda waxaad moodaa marka dhibaatadii shalayto dhacday ee haddee raggii shalay la eryaday buu ahaa, moogtahay, dhashiikuhu ka dul dhacay. Marka dhashiikihii shalay ka dul dhacay bay kaga dhegan, halkiiba yuu taagan yahay isagu. Farmaajo dalka waa in laga badbaadiyaa buu taagan yahay. Dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay. Runtiina aragtidaasina ma aha aragti isaga keliya ku kooban, waa aragti dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan weeyaan. Kala badh bulshada Soomaaliyeed yaa qabta aragtida noocaasa, sababtoo ah Farmaajo uma socdo dalkan inay doorasha ka dhacdo. Haddii waa laga arki lahaa, saansaankeeda laga arki lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, kursiganna si nabadgelyo ah inuu ku wareejiyo ma uu rabo. Waxaan u malaynayaa muddo hadda 2 bilood laga joogo ka hor baan halkan yaan kaga hadlaynay inaanu Farmaajo diyaar u ahayn dalkan dowlad isaga ka dambeysa ama nidaam isaga ka dambeeya in uu ka jiro. Cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeya, caqli kale ma hayo Farmaajo. Aragtidaasina waa aragti meel kale ka imaanaysa weeyaan. Ma aha Farmaajihii aynu naqaanay ee Soomaaliya ay xilka u dhiibatay ee wadaniga ahaa ee maxaanku idhahdaa dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda danaynayay. Ma aha Farmaajaha maanta jooga, waa Farmaajo kale weeyaan. Farmaajahan marka cusub ee aan kii shalay ahayn dalka in laga badbaadiyana waa waajib weeyaan. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka hadlay sida ay wax ugu muuqdaan iyo ficilada Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha maanta jooga, waxa ay maaragtay ka turjumayso dalkan inuu burburo, dagaal sokeeyo inuu galo, in maaragtay to laysku dharqaan dhowdo, kadibna maxaan ku idhahdaa uu dhaho dalkii marka aniga layga soo caydhiyey wakaa saasuu noqday. Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtay to uun sida maaragtay ugu habboon loola falgalo maaragtay hawsha hadda qaabka ay u socoto. Cabdikariin Xuseen Guuleed marka hadallada ugu kulul isagaa jeediyey, tan iyo shalayna isagaa jeedinayey. Waxaadna moodaa waraaba daalayba dirirtiisaa loo tagaa Inay tahay hawshiisu.
inay tahay hawshiisu.
Waxaase muhiim ah oo aan kula talin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dalkan waa dalkeennii, meel kaloo la aadahayo ma jirto, dadkuna waa dadkeennii. Wiil dhintay iyo gabadh dhaawacantay iyo hooyo gablantay iyo maxaan ku idhahdaa hooyo asay qaaday midna ummadda Soomaaliyeed dan oguma jirto. Dalkan meeshii laga keenay iyo dariiqa uu soo maray iyo waxa loo soo maray in maanta waxa la haysta la helana dee waynu isla ognahay oo inteena dhimatay mooyaane inteena joogtay way ka warqabtaa. Marnaba yaan lagu fududaanin laguna degdegin maxaan ku idhahdaa wax la yidhaahdo dagaal sideedaba, wax la yidhaahdo dagaal sideedaba yaan lagu degdegin. Ciidanka qalabka sida iyo saraakiishoodana waxaan dhihi lahaa ha ogaadaan dalkan inuusan Farmaajo lahayn. Dadkan waxaad markaad u fiiriso aragtidooda nidaamkan dawliga ah, caqliga yacni saliimku ma marnaba ma saamaxayo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Geelle Guuleed iyo maxaan ku idhahdaa Khayre yaa laga difaacayaa dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Anigu caqligaasi cidda ku fekeraysa ama cidda qaadanaysaan la yaabanahay moogtahay, oo Farmaaja dalkii Soomaaliya nabad iyo barwaaqo u wada, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh baana laga difaacahayaa oo duminaya. Waa caqli waxaa weeye bini aadan aqbali kara, kuwa urka ku jira xitaa aysan aqbali karin. Marka waxaan leeyahay dalkan waa dalkii Soomaaliya weeyaan, dadkiisuna waa dadkii Soomaaliyeed weeyaan.
Shariif iyo maxaan ku Xasan Sheekh waa kuwa maanta meesha uu jooga soo gaadhsiiyey ee wax ka soo dhigay ee Farmaajona inta gacmaha qabteen u dhiibay.
Kumeelgaarnimadina ka soo saaray.
Haa, caqligiinu ha garto. Raggii Shariif Sheekh Axmed, ninkii isagoo macawiis qaba halkaa labada boodi ah macawiista u marayso Xamar, maxaan ku dhahaa, jidkii wadnaha oo buuro qashin ah, maxaan ku qashinkii uu buura noqday xilliguu ahaa guddoomiyaha maxaakiimta islaamiga ah, ninkii xaaqayey buu ahaa ee tunkiisa ku gurayey. Yaa kaga xaqle marka ninka noocaasa le? Nin kale waan ka difaacayaa, Muqdishoan ka difaacayaa oo dowladnimada Soomaaliya kadib. Anugu ma aqaano meesha qaabka uu u fakerayay iyo caqligu meesha uu kaga jiro. Waxaan leeyahay marka garashada saliimka iyo caqligu inta soo dhaco ha la ogaado dalkan waa dalkii Soomaaliya, dadkuna waa dadkiisii, xaq bayna u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed taladiisa inay wax ka go'aamiyaan. Ha isku dayina marka inaad noqotaan ciidan qof leeyahay ee aad noqotaan ciidan qaran.
Aad baad mahadsantahay.
Generaal Odowaa ga hadda meesha jooga yaa sabab u ahaa in uu ciidanka inta kusoo biiro maanta derajada uu joogo uu soo gaadho? Xidigaha yaa siiyey? Ma Farmaajaa siiyey? Dadku inay xisaabtamaan baa loo baahan yahay. Generaal Xijaar kan booliska haysta lafihiisa intuu la cararay buu, maxaan ku idhahdaa, to yuu halkaa iyo wuxuu aaday iyo qarbaha aaday. Magaalada uu ku dhashay ee uu u dhashay ma tegi karo.
Oo waa tahay.
Waa Laasa Caanood.
Haye.
Waxaan jeclaa Laas Caano miyaa la yidhahdaa?
Laascaanood.
Haa.
Hay.
Ma tegi karo, xaaraan bay ka tahay. Xamarna wuxuu rabaa isaga oo aan qaran u shaqaynaynin oo qof u shaqaynaya inuu caburiyo. Soo ma garan?
Hay.
Meeshan caqliga hadduuna shaqaynin oo garashadu ayna shaqaynin oo aan la fahmin waxa lagu wada joogaa nidaam iyo dastuur iyo sharci inay yihiin, dee wixii waxaa markaa soo baxaysa in la kala in la kala roonaan waayo.
Waaye, ugu dambayn aad baad mahadsantahay.
Marka saraakiisha ciidanka la isticmaalahayo, waxaan dhihi lahaa dalkan dastuurkiisa iyo nidaamkiisa ilaaliya, ha idiin sinaadaan.
Waa mahadsantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo xilka ku wareejiyey, kii xilka lagu wareejiyey iyo kii xilka wareejiyey weeyaan waxa is hayste ee cadow, haa, cadow cirka ka soo dhacay ama soo duulay ma jiro.
Ha idin sinaadaan. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamac, waan soo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa jira talooyin marka nimankan yidhaheen hadda barnaamij waan sii wadaynaa. Warkadayda haddana mar kale ay caddeeyeen, dad aqoon-yahano oo maaragtay su-aal maaragtay talooyin soo jeediyaa jira. Talooyinkaasi say macquul u yihiin, maxayse ahaayeen?
Waa talooyin macquula runtii, oo talooyin badan oo macquula ayaa maaragtay la soo jeedinaya. Talooyinka hal mid un baan ka soo qaadanaynaa. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo maxaan ku idhahdaa ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee aan jeclahay inay marar kala duwan xilalka dalka maaragtay u soo ordeen, waxna ka soo qabteen, yaa maaragtay ugu muhiimsanaa wuxuu yidhi: "Ninkan qaylada ka fogeeya, waxaa dhibahaya qaylada
Wax ka qabteen. Hey.
meelaha stadium."
Jirka taasoo iska daayo.
Haa.
Hey.
Ninkan meesha dee cabsida ugu badanee haysa waa Meesha haa dhawaaqi Farmaajo kuma doonayna hadduu maqlo dee wuu qaracmayaa, soo maaha?
Waa qaylada soo gaadhaysa.
Marka wuxuu yidhi meelaha la aada. Dowladdana waxaan dhihi lahaa buu yidhi, daaya dadkan ha qeylqeylyaane, meelahooda ha ka dhadhawaaqaane, sababtoo ah waa xorriyatul qowl wey, waa xaq dastuuriya weeyaan. Dastuurka haddii uu isku dayo Farmaajo inuu hor istaago, dee waa kii uu wax kusoo ahaa, isagana lama ixtiraamayo. Muhiimaddu waa in dastuurka la isku ixtiraamo.
Marka wuxuu yidhi garoomada ha la aado.
Haa, talada marka uu soo jeediyaa waxay tahay in la ixtiraamo kow dastuurka dalka, xorriyatul qowlka iyo cabiraadda aragtida bulshada, ama siyaasi ha ahaado ama shacab caadiya ha ahaadaane. Waa inay dowladdu aqbashaa oo ogolaataa oo maaragtay dadkan ay xorriyaddooda siiso inay maaragtay hadli karaan oo qayliyi karaan oo dhawaaqi karaan. Waa mid taladaas uu usoo jeediyey xagga maaragtay maamulkii hore. Qoladana wuxuu usoo jeediyey, wuxuu yihi kala fogaada meelaha maaragtay kale Haa, ka qaylqayliya, sababtoo ah ninkan qayladaa dhibaysa.
La aad.
Haddii meesha la isugu yimaado dadka qaar inta cadhoodaan inay iska soo butaacaan oo soo yaacaan, De waa halis.
Waa halis. Aad baad mahadsan tahay.
Meeshiina marka kama foge e la fogaada oo meelayo waa kale la aada. Muhiimaddu intaas
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Waa talo wanaagsan, hala geeyo garoonka Conis iyo maaragtay injineer Yariisow hala geeyo ama Muqdisho Stadium ba ha loo xaaqo maaragtay banaanbax. Aad baad umahadsantihiin. Halkaan ku joojina daawadayaal barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.